Haddii Garxajis iyo Dhulbahanta heshiis yihiin, maxay noo soo weerareen, Ceergaabo noogu soo weerareen, carruurtayada ula dagaalamayeenoo habeenka dabka noo gelinayeen? War annagu waxba heshiis ma nihina, niman reer Sheekh Saxaaqaanu nahay. Haddaanu Garxajisnahay, talada reer Sheekh Isxaaq baanu ku goonaa, iyagaannu la aragtinahay, iyagaannu la mabaadiinahay. Afka Garxajisna ninkaa Kulmiye berigii xilkii laga qaaday ee golaha dhexe waxaannu leenahay ina Kaahin ku soo celi golihiisii dhexea nagaga soo noqdo. Meesha uu shalay tegeyna bariga Sool bay reer Somaliland u yaqaanin. Anuu reer ahaan iyo qabiilnimo waxba u duri maayo. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma beddeli karno. Horena umaanu beddelin, haddana beddeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub. Taas waa tabeelnimada. Anna Jaamacow kabna u qaadi maayo, dabana ordi maayo, heshiisna nagama dhexayo. Hadday reer noqoto niyo reer Sheekh Saxaaqan, hadday noqoto qarannimana reer Somaliland ah. Somaliland ha noolaato, nabaddu ha waarto, dalkanu ha jiro, ummaddanu ha joogto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulmay Mustafa Wada Arrin oo ka mid ahaa guddidii nabadda ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo intii ka socotay nabadayntu. Intaanan nabadaynta ku weydiin, Jaamac Shabeel oo shalay gaadhay magaalada Laascaano ee gobolka Sool, bal arintaasaad u aragtaa beel ahaan? Waxaa shalay mid ka mida soo dhoweyntii ka hadlay odayaasha ka hadlay wuxuu sheegay in beeshiinu ay qayb ka ahayd dagaalkii wakhtigaa Laascaanood. Bal arrintaasaad u aragtaa adu?
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Laba qodob baad weydiisay. Mid waa qodobka nabadda, midna waxa weeye qodobka Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay waa nin weynoo odaya, qalbiguna waxaan u malaynaya wuxuu ka raacay berigii Kulmiye golihii dhexe laga qaaday. Ninkii odayga ahaa ee hadlayey iyo isaga toonna, annaga Garxajisa niman reer Sheekh Saxaaqa baannu nahay. Fiqitolkii kama janno tago. Reer Sheekh Isxaaq gurmadadii halkaa laga dirayey loo dirayey Boqodharkayn waa la garanayaa, Garxajis baa ugu badnaa. Hadalka Jaamac Shabeel, saddex qof baa inaga tegayoo midna Habara walbuu ahaayo, inantii bay ahaydeen Sagal Mustafa Xasan, midna Habar Jecluu ahaayo, inankii Jermani buu ahaa, midna Jaamac Shabeel buu ahaayo, way naga aragti duwanaayeen. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma beddeli karno. Horena umaanu beddelin, haddana beddeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub. Taas waa tabeelnimada. Ta nabadda dee nin kale anigu waxaan u aqaanaa meeshaa ninkaasi u tegey bariga Sool baan u aqaanaa.
Laakiin oday baa
Waxaa lagu soo dhoweynayay iyadoo la leeyahay waqooyi bari meel lagu sheegaya baa lagu soo dhoweeyey. Bariga Sool baan anigu u aqaanaa. Somaliland iyo wixii ay doonayeen bay doonistoodii reer awowgay Dhulbahanta ka hor yimaadeen. Haddii Garxajis iyo Dhulbahanta heshiis yihiin, maxay noo soo weerareen, Ceergaabo noogu soo weerareen, carruurtayada ula dagaalamayeenoo habeenka dabka noo gelinayeen? War annagu waxba heshiis ma nihina, niman reer Sheekh Saxaaqaanu nahay. Haddaanu Garxajisnahay, talada reer Sheekh Isxaaq baanu ku goonaa, iyagaannu la aragtinahay, iyagaannu la mabaadiinahay. Afka Garxajisna ninkaa Kulmiye berigii xilkii laga qaaday ee golaha dhexe waxaannu leenahay ina Kaahin ku soo celi golihiisii dhexea nagaga soo noqdo. Meesha uu shalay tegeyna bariga Sool bay reer Somaliland u yaqaanin. Anuu reer ahaan iyo qabiilnimo waxba u duri maayo, laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland ways yaqaanin. Ninkii nabadda ku joogaya nabaddu baryo maahee, wuu ku joogayaayo isaga u baahan. Anigu bil iyo 15 cashaan kala shaqaynayay dalka nabaddiisa qarankana. Shalayna Muuseaannu kala shaqaynayna, maantana waxaannu kala shaqaynaynaa Ciro oonu daba taagnayno. Madaxweyne markuu sawirkaa gelayey dadkii airportka ku soo dhowaynayaana. Qarannimada Somaliland annagaa leh, Cabdiraxmaan Cirona male, Muuse Biixina male, ina Riyaalana maleh, annagaa madhaxeeda leh. Ninka reer ugu kala abtiriyana hadday reer tahayna annagaa reer Sheekh Saxaaqa. 19 bay reer Sheekh Isxaaq oo dham isu jiraan. Hadday dawladnimo iyo qarannimo tahayna reer Somaliland baanu nahoo, sidaannu Suldaan Siciid u soo dhowaynayna baa naga sala. Waa soo dhowaynaynaa Somalilaannimada, waa sidanaa qarannimada. Ciddii hadba xukuumadda joogta ayaa nagu matashaa oo dariiqa ay jeexdo.
Dowladdan dariiqay jeexda waa nabad. Anigu waxaan ka mid ahaa ergadii nabadda ee bari loo diray, kuwii ka shaqaynayay baan ahaa. Waxaan nala shaqaynayaan halka uga mahadnaqaya uun weliba caawo guddida halkaa imanaysa ee baaqaa lagu taageeraya leeyahay taageera. Raggii waxaa jiray rag naftoodu u sigatay oo habeen iyo maalin u soo jeeday uun ka seexan, oo Wasiir Cismaan Afgaab ka mid yahay, oo Cali Siciid Reegal ka mid yahay, oo Duur ka mid yahay, oo Wasiir Ismaaciil ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka laydhaha xogayaha madaxweynaha Mubaarig, oo mid walba reerkooda aanu raalli nagaga ahayn. Markaan u teginay albaabadooda qaraacaynay inaannu nabadda dhalin. Nabaddu baryo ma aha. Ninka Sool tegayna isagaa balaayada nagu waday. Garxajis iyo Dhulbahantana hadday wax ka dhexayaan, annaga Dhulbahanta nama soo weerareen, carruura iyaga madaafiic lama dhaceen, waxba nagama dhexayn. Haddaannu u caddaynaynaa ummadda reer Somaliland, waxaannu leenahay fiqitolkii kama janno tago. Niman reer Sheekh Isxaaqaannu nahay. Reer Sheekh Isxaaqnimo marka la yidhaahdo halkaasaannu taagannahay. Sideedda Sheekh Isxaaq, afar toddobada reer Sheekh Isxaaq waxay baxaan baanu la baxnaa. Garxajis Dhulbahanta heshiis wax kulama hayn. Ninka yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninka yidhi Somaliland oo aanu wada leenaho uu isagu manfaceeda iyo madhaxeeda qaadanayay ma rabee, halkaa nooga baxay, xaasidnimo u baxay. Ilaa xitaa dowlad Soomaaliya oo jiritaan leh oo qarannimo leh oo laysku raacay oo maanta wax taraysa dee ma jirto Laascaanood. Waxaan u arkay inuu leeyahay xaasidnimo, Isaaqima xukmi karo. Ninka taa yidhi, anna Jaamacow kabna u qaadi maayo, dabana ordi maayo, heshiisna nagama dhexayo. Hadday reer noqoto niyo reer Sheekh Isxaaqan, hadday noqoto qarannimona reer Somaliland ah. Somaliland ha noolaato, nabaddu ha waarto, dalkanu ha jiro, ummaddanu ha joogto, horumarka ha la gaadho, ictiraafka ha la gaadho. Mudane madaxweyne, waa kugu garab taagannahay waxa aad waddo. Anigu shalayna Muusaan la shaqaynaya, maantana kanaan la shaqaynaya, daradna Siilaanyaan la shaqaynaya. Qarankaan leeyahay, qabiilnimada melihi. Qof meel imanayana hadduu yidhi.
Dadkii nabadda ka soo jeeday baad ahayd, maantana nabaddaad ku baaqaysaa, markee saxsantahay adugu?
Shalay waxaan nabaddarrada ugu baaqaya inan baa soo weeraray ubadkaygii iyo dadkaygii oo Ceergaabo yimi oo dabi geliyey oo ila dagaalamay. Waajibkii isaarnaabaan maalintaa guto. Anaa idhi nabadda hooyadaada hooste hadda naga baxa, waana sax, kamaan waaban. Maantana anigaa le nabadda dee madaxweyne qarankaa hoggaamiyeyoo wuu nagu kaxayo, wuuna dirayo, wuxuu yidhi suldaankaa soo dhoweeyo niman Warsangeli layahoo yidhi dee nabad baannu qaadannay. Dee adeer, annagu reer Sheekh Isxaaq baa nalay, aanu reer.